بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله: وتصوير ذي روح وإتيان كاهن وإتيان عراف وتصديقهم زدي، سجود لغير الله دعوة من دعا إلى بدعة أو للضلالة ما هدي، غلول ونوح والتطير بعده، وأكل وشرب في لجين وعسجد. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii ama risaaladeennii Manduumat Alkabaa'ir lilxajaawi raximah allahu tacaala. Musanifka wuxuu halkan waxaan ka soo baxnay 48 kabiiro ayaan ka soo baxnay. Wuxuu ka bilaabayaa kabiiradii 49aad ayuu halkan ka bilaabayaa. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: wa taswiiru dii ruuxin wa ityaanu kaahinin wa ityaanu caraafin wa tasdiiqahum zidi. Wa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah taswiiru dii ruuxin, ay taswiiru saaxibi ruuxin, shay nolol u saaxiib ah, xayaato ay ka suurowdo, sawiriddeeda la sawiro dunuubta kabaa'irka bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah wa ityaanu kaahinin, ninka kaahinka la yidhaahdo ee qeybkan ka warramaa yidhaahdo, u tegistiisii loo tago ayana waa dembi kabiiro ah wey. Waxaa kaloo dunuubta kabiirada ka mid ah wa ityaanu caraafin, ninka qofka caraafka la yidhaahdo ee waxyaalaha dhuma iyo wixii maqan iyaan ogaha yidhaahdo, wax ka sheeg sheego, u tegitaankiisii loo tago ayaa dunuubtii kabiirada ka mid ah. Wasid ziyaadi, oo saddexdaa kabiiro aan soo sheegnay, tasdiiqahum, labadaa kabiiroo dambe, ityaanu Kaahin iyo ityaanu caraaf, wasid ziyaadi calaa ityaani alkaahini waalcaraafi tasdiiqahum, rumayntoodii loo rumeeyana ku dar, oo waxa ay sheegaan inuu qofka u rumeeyo ayana kabiiro afraad ka dhig weeyaan. Halkaa musanifka beydkan afar kabiiroo ku sheegay, afar dunuubta waaweyna buu ku sheegay. Kan koowaad waxa weeye wax ruuxu ay ka suurowdo oo ruux leh, ama insaan ha noqdo bani aadama, ama xayawaankan maashiga ahee xoolaha ha noqdo ee dhulka ku socdo, ama kuwa duulo oo xayawaanaadka daa'irka la yidhaahda shimbiraha ha noqdee, sawiriddeeda la sawiraahi dunuubta kabiiradaabay ka mid tahay. Wuxuu kaloo ku sheegay musanifka kaahinka qofka la yidhaahdo, yacni qofka kaahinka la yidhaahdaa rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, waa qofka yidhaahdo waxa maqan baan ka warramaa, qeybkaan ogahay, qeybkaan ogaha yidhaahdo, oo asraar ummadda ka qarsoon baan aqaanaa yidhaahdo, oo qofka uu u tago oo wax u doonto cilmi uu raadsado, ayana dunuubta waaweyn ee kabiiradaabay ka mid tahay. Caraafkuna waxay culammadu ku sheegaan, waxaa la yidhaahdaa waa midka isagana alaabta la xada iyo waxbay markan yihiin iyo maaragtay xoolaha dhumo oo kaleeto duurka ku maaragtay ku dhumay oo lala-yahay iyo meeshay shaygaas uu maaragtay joogo ama yaallo aan ogahay qofka yidhaahdana waa caraaf wey. U tegitaankooda loo tagaa ayaa dunuubta kabiirada ka mid ah. Wuxuu ku afreeyey u tegitaankii waa u tegid labadaa loo tagee, wuxuu yidhi in waxay sheegayaan loo rumeeyana waa dembi kabiiraho labadaa lagu siyaadiyo wey. Afartaasoo meesha musanifka ku sheegay. Wuxuu u hormariyey taswiirta. Taswiirta axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay oo nabiga ka sugnaatay oo saxiixa wey. Xaaraamnimadeeda inay xaaraam tahay waxay ku soo aroortay axaadiid fara badan.
Waxaa ka mid ah yacni xadiidka Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay soo saareen, xadiid Ibni Cumar, wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayh waali wasalam qaal, rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aladiina yasnacuuna hadihi asuwar yucadabuuna yowma alqiyaama yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum. Dadka sameeya suuradaha, musawirada sameeyaa, maalinta qiyaamaha waa la naaraa, waa la cadaabaa. Markaasaa waxaa lagu odhani: wixii aad abuurteen ood idinku gacantiinna ku samayseen nooleeya oo nolol geliya, soo nooleeya, naf ku afuufoo geliya baa la odhanay. Wey miyuu naf gelin karaa? Ma gelin karo wey. Hadduusan gelinin waa la cadaabayaa, mana samayn karo weeyaan. Waxaa la mida xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, xadiid Ibni Cabbaas, wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, rasuulkoo leh baan maqlay: kullu musawirin fi nnaar yujcalu lahu bikulli suuratin sawarahaa nafsa fatucadibhu fi jahannam. Qof kasta oo wax sawiro naarta ayuu ku jiraa buu yidhi. Waxaa loo yeelaa suurad kasta ou sawiray baa naf la gelinayaa, markaasaa wixii uu sawiray yaa lagu cadaabaa maalinta qiyaamaha, ayada lafteediibaa cadaab ku noqonaysa weeyaan. Waxaa kaloo la mida xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo uu leeyahay Abu Hurayrana oo nabiga ka warinaayo, qaala: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, rasuulkoo leh baan maqlay, qaala Allahu tacaala, waa xadiid alqudsi waay, Allah baa wuxuu yidhi: waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqii falyakhluquu shaciira. Yaa ka dulmi badan qofka waxa aniga aan abuuro oo abuuristeyda oo kale inuu abuuro raadinayo, doonayaahay, u tagaayo? Cidna kama dulmi badna weeyaan. Markaasuu yidhi hadduu wax abuuri karo bal ha abuuro shaciirada, waxaa la yidhaha shay kan ugu yar ha abuuro, ha sameeyo weeyaan. Axaadiistaasoo dhan waxay tusaysaa taswiirtu inay musawiradu inay xaaraam yihiin, dembi kabiiraana ay yihiin. Maxaa yeelay waa mutawacad biwaciidin shadiid, yutawacadu calayhim biwaciidin shadiid, cadaab ayaa loogu goodiyey ood arkaysaan weeyaan. Culummadu marka waxay leeyihiin markay axaadiistaa ka warramayaan, farqi kale male, lamana kala saari karo suuraddu ama mid jirmi leh ha noqoto oo jasad leh la taaban karo oo hoos leh, iyo midaan hoos lahayn ha noqoto, kay doonta ha noqotee, suuraddu waa xaaraam, halkaasay leeyihin. Walidaalika Alimaamu Nawawi wuxuuba soo guuriyaaba inay ijmaac tahay arrintaasuu soo guuriyaa. Wuxuu leeyahay a'immada afarta ah waxay mujmac ku yihiin calaa taxriimi suwar, suuradda xaaraamtinimadeeda, sawaaun akaana lahaa dillun am laa, ama hoos ha yeesho ama yuusan yeelanin. Hooska waxa yeesho wixii jurmi lah hoos yeelanayo, halkaasay camima culummadu. Marka sida Alimaamu Alkhataabi, Ibnu Bataal, Ibnu Xajar iyo keyrkoodaba, yacnii waxay leeyihiin hadalkaas ay ku maaragtay Nawawi uu sheegay oo kale bay ayaguna leeyihiin, wax farqiga u dhaxeeya ma laha bayna almujasimati wa hayr almujasima, midda jirmiga leh iyo middaan jirmiga lahayn ma kala saaraan. Waxaa marka laga doodaa midda aan jirmiga lahayn. Tan jirmiga leh oo hooska leh iyadu war kama taagna, yacni geedaha la qorqoro iyo asnaamta la sameeyey iyo wax lamidka ah muran kama taagna xaaraantinimadeeda. Midda aanan hooska lahayn oon jirmiga lahayn ayay culummadu ka hadlaan, sida maalan joornaalada musawirada lagu dhigo oo kale iyo mujallaadka, kutubta sawirada lagu sameeyo, suuradan maaragtay ee shakhsiga qofka laga qaado oo aanan hooska lahayn ayay culummadu ka doodaan. Qaar waxay leeyihiin, weliba culammada mucaasiriinta weeyaan, culammada mucaasiriinta ahee wakhtigaan soo gaaray, suuradda wakhtigeedaan soo gaaray ay faaftay ayaa ka hadlay. Waxay leeyihiin qaar, yacni waxa weeyaan sida culammada ay mareenay mariyaan, xataa haddaysan suuro lahayn asagay la mid tahay leeyihiin. Qolooyin kalena waxay leeyihiin maya, yacni ma noqonayso suuradda ma aha, waa laga soo reebayaa bay leeyihiin. Taswiirtaas oo aan hooska lahayn Oon jirmiga lahayn suura lama yidhaahday leeyihiin, suuro lama yidhaahdo. Maxaa yeelay axaadiista waxaad u jeedaan axyuu maa khalaqtum baa la yidhi. Wuxuu kaloo leeyahay miman dahaba yakhluqu ka khalqi, abuuris wax abuuray, qof wax abuuro wax sameeyo. Qofkan aaladan wax ku qaaday, suuraddan wax ku qaaday, waxay leeyihiin markay tacliilinayaan waxaa la fiirinayaa macnaha iyo cilladda keentaa la fiirinayaa bay leeyihiin. Macna suura iyo cilladda iyo maaragtay sababta arrintan loo xarimay baa la fiirinay. Sababta loo xarimay waxa weeyaan waa mudaahaatun likhalqi illaahi tacaala. Allah khalqigiisii ayaa lagu shabahayaa, sida uu Rabbi u abuuroo kale aad wax u abuuraysaa, taasoo kaley leeyihiin. Cillada loo xarimo waa taas wey, abuuristii Rabbi oo kale inuu qofku sameeyo. Waxay leeyihiin qofkan aaladan suuradda ku qaaday mudaahaat likhalqi illaahi ma uunan samaynin, khalqiga ilaahay wax u eg ma uunan samaynin oo lama imaanin, laakiin waxa weeye waa naaqilun likhalqi illaah walaysa mudaahiyan lahu. Abuuristii Allou soo guuriyeye isagu waxba ma abuurin, suuraddaanu soo qaaday, kamiradaanu ku soo qaaday, ama mid la arkaayo ha noqoto ama midda fotograafka ha noqoto, ma u jeedaa? Kii unbuu suuraddii Ilaahay buu keenaye wuxuu asagu samaystay ma ahan. Sidaa darteed cilladii meesha way ka baxaysaa lagu taxriimay bay leeyihiin. Maxaa yeele qofkan qofkii laftiisiiba meeshaan keenay suurad ka soo qaaday ee ma aha wuxuu isagu samaystay oo gacantiisa ku abuuray ma aha, sidaasay leeyihiin. Calaa ayati xaal culummadu intii horta laga fogaan karo suuradda in laga fogaadaa la rabaa, ilaa waxyaalaha daruuriyaadka mooye, taasoo kale weeyaan. Hadal aada u qiimo badan buu shaarixeenna soo guuriyaa oo ka soo guuriyaa sheekha la yidhaahdo Asheekh Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Asacdi ayuu ka soo guuriyaa hadal aada u qiimo badan, fataawadiisuu ka keenaya. Wuxuu leeyahay shay sida maalan waxaa la isku khilaafoo kale, marka wax la isku khilaafo ma xalaalba ma xaaraanba ma banneeya mise ma bannaana, culummadu ay ka doodaan. Haddii shaygu ishkaal ou galo, shaki uu kaa galo, ma xalaalbaa mise waa xaaraam, ma shay la is-amraybaa mise waa shay la reebay, waxaad fiirinaysaa sababta shaygan keentay ayaad fiirinaysaa, aahaarta ka dhalanaysa, raadka ka dhalanaya iyo natiijada ka imaanayso baad eegaysaa buu leeyahay. Haddii natiijada iyo aahaarta ka dhalanaysaahi ay wax nafcila ou yahay, masaalix ay ku jirto, khayraad ou ku jiraahi, miraha ka dhalanayana ay miro tayiba yihiine wanaagsan, wuxuu gelayaa fii qismi almubaax aw alma'muuru bih, qaybta mubaaxa ahee la banneeyey ayuu gelayaa ama kan la is-amruu gelayaa. Laakiin haddaysan natiijo fiican ka imaanayn, wax nafciyo ku jira aysan jirin, khayr uusan lahayn, miro wanaagsan oo tayibana aysan ka dhalanaynin, waa cagsi weeye, waa shay muxarama. Marka shayga suuradda hadba walbaba waxay ku xiran tahay maxaa ka ratibmaya in la fiiriyo, taas in la fiiriyo weeyaan. Marka arrintaas oo ah taswiirta culummadu sidaas ayay uga hadlaan, waxayna leeyihiin wax alla wixii mufsado ka imaanayso waa la raacinaya, laakiin waxay uga jawaabaanay leeyihiin mudaahaat likhalqi illaahi ma noqonaayo. Maxaa yeele qofka abuuristii Ilaahay unbuu suurad ka sameeyey, wuxuu isagu abuuray ma ahan bay leeyihiin. Kan labaad oo musanifku meesha ku sheegay waa kaahinka oo loo tago iyo caraafka. Culammada qaar waa israaciyaan, caraaf iyo Kaahin waa isku mid bay yidhaahdeen. Waxaa soo gelaya marka qofka yidhaahdo qeybkan ka warqaba, waxa maqan ayaan ogahon cilmi u leeyahay, amase faal baan dhigaayo waxaan ku ogaanaya waxyaalaha qeybkan ku ogaanaya, ama islaamaha la yidhaahdo tusbaxyada fiiriyo waa maryamaynaa yidhaahdo qeybkan ka warranaa yidhaahdo, ama kuwa qaxwadaan samaynaayo waxbaan ka dhex soo saarnaa yidhaahdo, waxaasoo dhan isku soo dar, ama ka yidhaahdo waa ishaareeyaayo wadaad baan ahayo ishaaraan qaba ummadda waxbaan sheegaa yidhaahdo, waa qeybka waxa ka warramo idil u tegistooda loo tagaa waa dembi kabiira ah, waa dembi kabiira. Bal culummadu waxay u kala qaadaan u tegista lafteeda haddii ay tahay inaad u tagto xoolahaasaa iga dhumay, muraadkaasaan leeyahay, waxaasaan u baahanahay, berri maxaa dhici karo, haddaad ugu tagto Oo mujarad su'aal keliya haddaa ugu tagto waa xaaraam, waana dembi kabiiraa bay leeyihin. Maxaa yeele ghaybka ilaah baa og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, fii suurati namal uu ilaahay ku leeyahay. Cid og samaawaadka iyo makhluuqaadka iyo ardada ku jira ghaybka waxa maqan og ma jiro ilaa Allah mooye subxaana wa tacaala ayaa caalimu lghayb ah wey. Qur-aanka in badana ku arkayso caalimu lghaybi washahaada, caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axad, wahaa taasoo kale baad arkay. Taa waa xaaraam in loogu tago mujarad su'aal keliya wey. Haddii aad ugu tagto inaad wixii uu sheegay aad rumayso, rumaynta aad rumaysayna maba aha kabiiro keliya, kufri bayba noqonaysaa. Maxaa yeelay shay alle la gooni ahaayo qeybkii ahaa baad qof siisay ood u rumaysay inuu qeybka og yahay. Quluubta dadkan daalacdaa buu ku leeyahay, qalbiga ilaahay baa og, cid kaloo ogaan kartahay ma jiro. Waxa qalbiga ku jira, qalbigaada waxa ku jiraan ogahay, waa kadib, waa been waa. Marka ninkaas hadduuba rumeeyaba hebel inuu qeybka og yahay, waaba ku kufrinayaabay culammadu leeyihiin. Marka arrintaas waa arrin khatar ah weeyaan. Marka tasdiiqana sidaasoo ugu daray rumaynteeda la rumeeyo. Wuxuu musanifku yidhi wa min alkabaa'ir waxaa ka mid a taswiiru dii ruuxin, wax ruux u saaxiib ahoo yacni ruux nolol ay ka suurowdo aw sawirideeda la sawiraa waa dembi kabiiro ah. Wa ityaanu kaahinin, midka kaahinka la yidhaahdo iyadana yacni maaragtay utagistiisa loo tagaaye waa dembi weyn oo kabiiro ah weeyaan. Wa ityaanu kaahinin, nin kaahin ah markaa u tagto, iyo wa ityaanu caraafin, iyo caraaf aad u tagtaahi waa dunuub ayadana aad iyo aad u weyn wey, waa dembi kabiira. Wasid ziyaadi tasdiiqahum, rumayntoodana ku ziyaadiyo afar uga dhig. Dunuubta aan tirinaynay afar uga dhig wey. Lianna dadka caraafiinta iyo dadka wax sheego iyo waxa wax maarata qeybkan oga ha yidhaahdaa u tagaaye, wuxuu rasuulku noo sheegay 40 maalmood inaan qofkaas salaadiisa la aqbalaynin, inaan la aqbalaynin ayuu noo sheegay. Xadiidka Imaam Muslim fii saxiixii buu ku soo saaraa. Yacni wuxuu rasuulku yidhi man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatu 40 leyla. Qofka nin qof caraafa wax sheeg sheego u tagaay waxna weydiiyo 40 habeen salaadaha uu tukadaahi lama aqbalo. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo Abu Daawuud Atayaalisi iyo maaragtay Abu Yacla iyo aimo badan ay soo saareen, xadiidu Cabdullaahi bni Mascuud, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam man ataa caraafan aw kaahinan, qofka caraaf u tago ama kaahin u tagaahi faalshowga iyo maaragtay qeybkan oga ha yidhaahdaa, fasadaqahu bimaa yaquul, waxa uu leeyahayna rumeeyo oo waa runtii yidhaahdo, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam. Nebi Maxamed diinkii lagu soo dejiyey qof ku gaaloobay weeyaan buu leeyahay. Marka in arrintaas aan la fududaysanin ayaa la doonayaa weeyaan, lagana fogaado qeybkana alle keliya inuu leeyahay inaan aaminaan nala ka rabaa weeyaan. Sujuudun ligayri illaahi dacwatu man dacaa ilaa bidcatin aw lidalaalati maa hudi. Wa min alkabaa'iri dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah sujuudun sujuud oo wejiga dhulka la dhigo ligayri illaahi, alla wax axadaan ahayn wejiga dhulka loo dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah dacwatu wa dacwatu man, qof u yeeriddii dacaa u yeeray dadki annaasa dadkii ugu yeeray ilaa bidcatin bidca ugu yeeray, aw lidalaalati aw ila dalaalati ama baadi ugu yeeray, ayadana waa ka mid wey. Maa hudiya, qofkaa lama hanuuninin wey. Jumlada maa hudiya waa jumla musta'nafa la yidhaahdaa, waa hadal bilaabanayo. Maa hudiya, qofkaa lama hanuuninin, yacni maa hudiya bal dalla fii nafsihi wa adalla gayrahu, in la hanuuniye iska dhaafe naftiisana waa uu dhumiyey, ummad badanna waa uu baadiyeeyey markuu bidcadad ugu yeero weeyaan. Musanifka meeshaan laba kabiiro ku sheegay. Kabiirada koobaad, dembiga weyn oo kabaa'irka ka mid a, axadaan alla ahayn inaa u sujuuddo waa dembi weyn oo kabiiro ah wey. Sujuudda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxay tusinaysaa adoon daciifa oo miskiin ah inaad tahay, macbuudkaadii Allah oo adiga khaaliqaagii ahaa keliya meeshaada wejiga meesha ugu sharafta badan bani aadamka wey. Waad ogtihiin bani aadamka intaan uma ogolo dhib inuu ku dhaco.
Haddii wax lagu soo tuuro waa sii jeestaa ama gacmuhu ku gabadaa, leanna gacantiibaa waxay noqonaysaa mid wax lagu ilaaliyo. Wejiga qiimihiisa wey. Wejigaas Allah bas in dhulka loo dhigo ayay maaragtay ayaa maaragtay nalaka doonaya, Allah oo lagu leeyahay. Cidaan ilaah Allah ahayn qofka u dhigaahi waa qof Ilaahay la simay, makhluuqiisii la simay wey. Qof Allah makhluuqiisii la simay ayuu noqonaya. Marka sujuudun ligayr illaah waa sujuudda waa min khasaa'is aluluuhiya. Ilaahnimada Rabbi wuxuu addoommada uu kala gooni noqday waa sujuuddaa weeyaan. Idan markii qofka uu u sujuudo, faman sajada ligayr illaah faqad shabaha almakhluuqa bihi. Qofka axadan alla ahayn u sujuudo wuxuu makhluuqiibuu alla u ekaysiiyey. Waxaa la mida inxinahana waa soo gelaya sujuud inxinaha, inuu rukuucdo qofka. Dadkeenna markii la isu salaamaya inta badan waad arkaysaa markuu qofku salaamo hoosuu u rukuucaya. Dadka dad usoo gurguuranayaa jiro, wadaadada qaar markay dadku usoo socdaan halka inta jilbaha dhigtaan ay soo gurguurtaan bay markaa kabacdi salaamayaan. Taqdiis lama yidhaha sidaas. Waalidka adiga ku dhalay oo cid kaaga xaq badan aysan jirin, yacni xataa markaad salaamayso inaad shumiso waa lagaa rabaa. Madaxa ka dhunko, gacmaha ka dhunko, laakiin gacanta kor u soo qaadee shumi. Foorarka xataa inxinaha lama ogolaa la yidhaahdaa. Rukuucda Allah iskale subxaanahu wa tacaala, Allah iskale. Cid kale inaa u sujuuddo iska daa ama u rukuucdaba. Marka sujuud ligayr illaah Allah iskale, cid kale oo loo sujuudana waa xaaraam wey, waa xaaraam. Rabbi wuxuu leeyahay ayaa makhluuqaa wax ka siisa wey. Kan labaad waxa weeye oo musanifku meesha ku sheegay qofka inuu dadkii bidca ugu yeero ama baadi ugu yeero. Bidco maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa yacni maa uxditha fi ddiini min gayri daliilin, waxa diinkan lagu soo daray oo wax daliila aan loo haynin. Ixdaad horta waa inuu jiro. Ixdaad waxaa la yidhaahdaa wax soo darriyo hore u jirina hadda yimid wey. Waa waxaan nebigana ogeyn, saxaabadana ridwaanullaahi calayhim aysan nooga soo guurin, markii Nebiyullaahi Maxamed ou noolaana aanan diin ahayn, in ummadda diin looga dhigo ayaa la yidhaahdaa. Ixdaadka waa kaa weeyaan, alixdaad fi ddiin wey. Waa in diinkii lagu soo kordhiyey marka bidca la leeyahay. Bidcada waxaa la yidhaahdaa waa muxdatha fi ddiini baa la rabaa. Ee mucaamalaadka adduunka laga hadli maayo. Adduunka mucaamalaadkooda markii la yidhahdo qofka war waxaan waa bidco la yidhaahdo nebigii ma ogeyn, wuxuu kula aadaa wixii adduunka, diyaaradahaba nabiga ma ogeyn uu kuleeyahay, iyo maarata maraakiibta iyo baabuurta iyo waxaasoo dhan maarata nebiguba ma ogeyn uu kuleeyahay. Baabuurta iyo diyaaradaha miyaa la caabuda? Ma cibaada ma diin baa? Waxaa la rabaa maa uxditha fi ddiin ayaa la yidhahda, diinka waxa lagu soo kordhiyey ayaa la yidhaahdaa, oo weliba wax daliila aan loo haynin oo aan nas lahayn ayaa la yidhaahdaa. Walidaalika Ibnu Rajab kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam markuu axaadiidka shanaad ku sharxayo wuxuu leeyahay: kullu man axdatha shay-an wanasabahu ila addiini walam yakun lahu aslun min addiini yurjacu ilayhi fahuwa dalaalatun waaddiinu minhu bari. Wuxuu leeyahay cid alle ciddii ku soo darto shay aan diinta ka mid ahayn oo diinkana inuu ka mid yahay ku sheegto ugu abtirisaahay, wax aanan diinka asal u noqonayahay uusan jirin, waa dalaalo, waa baadi wey. Diinkuna beri buu ka yahay buu, diinkuna beri buu ka yahay, waa taa weeyaan, diinkana beri buu ka yahay wey. Maxaa yeelay nusuusta tilmaamayso itibaacu sunna, itibaacu alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada in la raacaa nusuusta tilmaamaysaahi aad iyo aad bay u badan tahay, ama qur'aanka ha noqoto ama axaadiista ha noqoto. Inaan kitaabka iyo sunnada qaadannoon ku ekaysannana waa shay dan noogu jirta weeyaan, danteenna adduun iyo aakharaba ayaday ku jirtaa. Ziyaadaadba intii diinteenna intana la amray baaman la imaan karaynin, intana la amray baanan la imaan karaynin. Waxa weeye in laga tago bidacda, in horta itibaac lala yimaado waxaa tusinaya aayadda fii suurati nisa ku jirto: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Allah wuxuu leeyahay cid alle ciddii khilaafto rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii xaq u caddaaday dabadeed, mu'miniinta waddaday mareen, mu'miniinta wakhtigaa joogtay nabiyullaahi Maxamed baa maaragtay qaa'idkoodii ahaa Saxaabadii baa ku xigtay oo maaragtay rasuulka ardadiisii ahayd waqtigu qur'aanka soo degayay, mu'miniinta waddaday mareenna waddo aan ahayn maray oo khilaafay, cidday ka weli dhigtaan baan weli uga dhigaynaa, naartana jahannama ayay gelayaan buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waa khilaaf kitaabka qur'aanka iyo sunnadii la khilaafo wey. Wuxuu alla leeyahay subxaana wa tacaala fii suurati aali Cimraan: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum allahu gafuurun raxiim. Haddaad tihiin kuwa alla jecel, aniga i raaca, waa nabiyullaahi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabiga raacdaan yuxbibkum Allah, allah idin jeclaanay. Jacaylka Ilaahay waxaa lagu raadiyaa itibaacu rasuul, nabigoo la raaco calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa khufraanu dunuub iyo helaysaa. Wuxuu alla leeyahay subxaana wa tacaala fii suurati nisa: man yutic arasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Qof alla qofkii nabiyullaahi Maxamed ateeco waa qof Ilaahay ateecay subxaana wa tacaala. Marka sunnadana way ku badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii maaragtay Bukhaari Muslim ay soo saareen, xadiidu Caaisha: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Cid alle cidda ku soo darto fii amri diinina waxaanan ka mid ahayn ku soo siyaadiso, waa radd, waa marduud calaa saaxibihi wey, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Waxaa la mid ah riwaayada Imaamu Muslim oo la goonida noqday oo isla xadiidkaas laftiisa Caaishana ay nebiga ka warinayso: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Camal qofkii sameeye aanan kaan anagu samaynay ahayn waa marduud calaa saaxibihi, waa lagu radina, lagama aqbalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadihiisa markuu bilaabayo bidacda waa ka digi jiray. Wuxuu dhihi jiray: amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin wa kula bidcatin dalaala buu dhihi jiray. Wax alla wixii gadaal laga keenay oo dadka diin looga dhigay waa dalaal iyo baadi weeyaan. Kuma sii jira markuu qofku bidcadii uu dad ugu yeero, bidcada uu qofku la yimid buuba dalaal ku sugan yahay. Hadduu dad ugu yeero yidhaahdo bidcadaana diin ahee diin ha laga dhigtana, haddii xataa uu dhinto bidcadaas oo qofka aakhare u aado, inta bidcadaas lagu dhaqmayo isagana dembi baa u socda isagoo qabrigiisa ku jiro, halkaasuu qabrigu ku sugan yahay. Waxaana tusayo, yani waxaa tusaya xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi ku sugnaa, xadiidu Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, wuxuu rasuulku yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yanqusa min ujuurihim shayun, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min gayri an yanqusa min awsaarihim shay. Qofka islaamka dhexdiisa wax sunnaa ku jideeyo, sunnadu waa inay asal diinta ku leedahay wey, ajarkeeduu leeyahay hadduu dhinto iyo cidda ku camal fashay ajarkeeda, iyadoo aan qofkii sameeyey aan waxba laga nusqaaminayn. Laakiin sunna sayi ah oo bidcadii ah qofkii sameeyo, bidco la yimaado, taas waxa weeye ummaddaas u jideeyo oo ummaddii uga tagaahi, wuxuu leeyahay falahu wisruhaa wa wisru man camila biha. Asaga dembigeedii wuu leeyahay, cid alle ciddii ku camal fashay macsidaas iyo bidcadaasna waa uu leeyahay, ayadoo aan laga nusqaaminaynin ajarkeedu waxba aan laga nusqaaminaynin wey. Marka waxyaalo badan oo diinka lagu soo kordhiyo waxa weeye aad iyo aad in looga fiirsado dadku, kitaabka iyo sunnada nagu filana aynu ku ekaano ayaana laka doonayaa weeyaan. Dadka inaan aad uga inaan haddaan nahay dadka inaan aad uga fiirsano muslimiintii baa la rabaa, bidacda inaan iska ilaalinna baa la rabaa. Walidaalika sheikhu wuxuu yidhi: maa hudiya, qofkaa lama hanuuninin, hanuunna ma haystuu yidhi. Sujuudun wa min alkabaa'ir waxaa ka mid a sujuudun ligayri illaah, alla waxaan ahayn oo loo sujuudo, wejiga dhulka loo dhigo. Dacwatu wa dacwatu man, qof u yeeriddii dacaa u yeeray ilaa bidcatin, bidca dadka ugu yeeray, aw lidalaalati, ama dalaal buu ugu yeeray, dalaalka wixii bidcada ka soo haray oo macaasiya wey, macaasibuu ugu yeeray, mafrash buu udhigo yidhi kaalay halkan ha lagu maarata ha lagu qayilo, halkan meeshaan meel maarata macsir ribaabuu dadku baray u jideeyey, wuxuu u sameeyey maarata meel zine iyo wax lamida lagu sameeyo, kalaabyo lagu tunto iyo balaayo u sameeyey. Waxaasoo dhanba waa soo gelayaan dalaalka weeyaan. Ow lidalaalati ugu yeero, isaguna dacwadiisii wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyne kabiirada ah. Maa hudiya buu yidhi, axadka sidaa sameeyey lama hanuunine, bal isaguna waa dhumay, dadkiina waa uu dhumiyey. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay qofka aad dhumiso, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saaa maa yaziruun, fii suurati Naxl. Waxay leeyihiin inay xambaaraan dunuubtoodoo kaamila bay dusha saaranayaan, dadkii ay dhumiyeen dunuubtoodiina dushay saaranayaan. Ciddii adiga aada sharta ugu yeertay, baadida ugu yeertay, bidcada ugu yeertay, dembigeeda aadna dusha saaranaysaa weeyaan. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum, dadka ay dhumiyeen dunuubtoodiina ayagana dushay ka saaran tahay, ayadoo qofkii dhumayna dembigiisa uu leeyahay, haddana adiga nasiib weyn baad ku leedahay weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi waslm.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.